Labada musharax ee isku sidkan ee u kala tartamaya golayaasha wakiilada gobolka Maroodijeex, Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Khaalid Maxamed Ismaaciil, ayaa kormeer shaqa ku tegay deegaanada koonfurta gobolka Gabiley, halkaasi ay ugu talagaleen in bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay u kurgalaan sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada la filaya inay dalka ka qabsoonto 31-ka Mey ee sanadkan aan ku jirno. Waxaana deegaanadaasi labada musharax ee isku sidkan markay gaadheen halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo lulayay labada astaamood ee labada musharax oo kala ah faraska iyo 310. Ugu horreyn bulshadii halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ag istaagayaan labada musharax.
Waxaan u codaynaynaa Sheekh Xasan, waxaa ku xiga Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori.
Inamada yadaa yaryar eenu dhalnay baanu u codaynaynaa Khaalid iyo Sheekh Xasan, lambarkuna 310 yahay, iyo faraska iyaanu u codaynaynaa.
Labada musharax ee kale ah Sheekh Xasan iyo Khaalid baan dooranaynaa. Waxaynanu dooranaynaa inay noqdaan golaha wakiilada baarlamanka iyo golaha wakiilada deegaanka.
Goraya faraska oo ah Sheekh Xasan 310 isagoo Khaalida ayaanu u codaynaynaa deegaanka Goray haddaanu nahay.
Anagoo ku hadlaya afka deegaanka Goray, waxaan codkayaga siinaynaa oonu codaynaynaa Xasan Sheekh Cabdilaahi oo ah faraska iyo Khaalid Maxamed Ismaaciil. Wadarkasaayo waxaa khalqi iskugu yimiday.
Maanta waxaan joognaa tuulada Mataan, waxaanan ku soo dhowaynaynaa labada musharax ee kale ah Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim oo ka sharaxan golaha baarlamaanka iyo Maxamed Ismaaciil Khaalid Maxamed Ismaaciil oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gebile.
Oo aan qof kastaaba uu ku hubsado nambarkaa iyo faraskaa 310 iyo faraska.
Musharax ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Horta Ilaahay mahaddii, Ilaahay roobkan inoo da'siiyey ee barwaa ee abaartii inaga soo jabiyey, Ilaahaasaa mahad leh. Golaha deegaanka ee Khaalid waa 310. Waa kaa barbarkayga joogo, waa kaa Khaalid, 310 weeyi. Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi waa faraska, waa kaa. Calaamadaha yaryar kolka laydin siiyo, qofka aan garanaynin waxa uu calaamado leeyahay.
Intaasi kadib labada musharax oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn iyaguna ugu mahad celiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan koonfurta magaalada Gabiley ee sida weyn u soo dhoweeyey.
Insha Allahu tacaala waxaan idinka doonaynaa maalinta codkana inaad cadadda noo soo istaagtaan, maalintaas hal maalin inaad cadadda noo istaagtaan, annaguna aanu 5 sano idiin taagnana insha Allahu tacaala, oo aanu hawlihiinna iyo baylahdiinna iyo baahiyihiinna aanu kor u qaadno.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad na soo dhoweysaan marka hore, iyadoo dee tii tolnimo iyo waxa weeyaan deegaan ahaanba aad nagu soo dhoweynaysaan. Waxaanu maanta idinka dalbanaynaa, haddaan nahay musharax Khaalid Maxamed Ismaaciil, nambarka 310 iyo Xasanba inaad noo codaysaan. Dalabkaasaan idinka dalbanna, annagana dadaal baa nagala rabaa inuu Alla waxa weeyaan nagu simo haddii waxa weyan guusha aynu helno. Waxaanu codsanaynaa waxa weeyaan waa cod.
Guuleed Cali Barnaamijka Case, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.